Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galnimo Sabtiha, bisha Nofembar 22, sanada 2025-ka. Qodobada daranka maqal doontaanna waxaa ka mid ah guddiga arrimaha ammaanka ee Somaliland, gaar ahaana uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland, ayaa kulan dhinaca ammaanka looga hadlayay ku qabtay magaalada Zeylac ee xarunta gobolka Salal. Waxaan eegi doonaa saacadihii ugu dambeeyey tallaabooyin waaweyn oo ay qaaday xukuumadda Somaliland oo ku aadan xaaladda gobolkaasi. Warar badan oo la xiriira markaasi waxaan eegi doonaa xaaladda gobolka Salal iyo sababta keenaysa xilligan in xukuumadda Somaliland arrimaha gobolkaasi Salal ay hoos u dhigayso, balse ay jiraan markaasi xaalado cabsi badan leh oo ka imaanaya markaasi gobolkaasi Salal iyo magaalada Zeylacba. Wararkii ugu dambeeyay arrinkaasi la xiriira ayaan eegi doonaa. Iyo dhinaca kale waxaan soo qaadan doonaa xildhibaano si weyn uga hor imaaday heshiiskii ay xukuumadda Somaliland la gashay shirkadda Pharo Foundation ee markaasi maal gashanaysa banka Wajaale, iyagoo tilmaamay in guud ahaanba ay xukuumaddu bermuudeynaysa markaasi heshiiskaas, islamarkaana ay arrimo badan oo khilaafaya shuruucda iyo nidaamka u yaala markaas Somaliland inay ka buuxaan heshiiskaasi ay xukuumaddu la gashay shirkadaasi. Heshiisyadii ay xukuumaddu gashay qaar badan oo kamid a markaasi waxaa ka imaanaya cabashooyin iyo doodo, iyo sidoo kale inay jiraan khilaafyo badan oo dhinaca sharciga ah oo xukuumaddu ay sameynayso. Haddaba waxaan eegi doonaa wararka ugu dambeeya markaasi la xiriira. Iyo dhinaca kale maamulka Puntland oo sheegay inay gacanta ku dhigeen rag ka tirsan kooxda argagixisada ah ee Daacish ay kula dagaalamayaan buuraha Caalamiskaad, kadib markii maamulkaasi uu soo saaray warar tilmaamaya in guud ahaanba laga guuro ama laga fogaado aagga ay isku hayaan kooxahaas argagixisada ah ee Daacish. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee maamulka Puntland kasoo baxay ee la xiriira inay gacanta ku dhigeen dadkaasi oo Soomaali iyo ajaanibba isugu jira. Iyo sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa wararka markaasi la xiriira Xamse Barre, wasaaraha Soomaaliya, oo sheegay in ay jiraan maamullo sameysanaya ID ama markaasi aqoonsi u gaar ah iyo sidoo kale lacag u gaar ah. Waxaana uu sheegay in ay maamuladaasi soo wada baxaan oo ay caddeeyaan guud ahaan markaasi halka ay ku socdaan iyo waxa ay doonayaan. Waxa uu muuqdaa inuu ku dhaga hadlayo maamulka Puntland oo dhowaan ku dhawaaqay inuu sameysanayo lacag u gaara iyo sidoo kale guud ahaanba aqoonsi u gaar ah. Waxaa sidoo kale aan eegi doonaa Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta fadeexad iyo ceeb weyn kala kulmay garoonka Stadium Muqdisho oo uu kula hadlayay markaasi dhalinyarada dhigata iskuullada, maanta oo la xusayay markaasi maalinta macalinka Soomaalida. Balse waxaa halkaasi ka dhacay arrimo yaab leh, iyadoo garoonkii Stadium Muqdisho markaasi dhalinyarada yararka ahaa ay guud ahaanba burburiyeen oo ay dhulka la simeen qalabkii yaalay. Xasan Sheekh Maxamuud oo halkaasi ku sugan waxaa la arkayay leh waxaa tihiin mustaqbalka markaasi Soomaaliya. Marka dad badan ayaa saacadihii ugu dambeeyey lahaa mustaqbalka Soomaaliya hadduu sidan yahayba, waxa ay markaasi Soomaaliya hadda waxayba ka daran tahay hadhow iyo mustaqbalka soo socda. Iyo magaalada Goday, meydka wiil yar oo ku dhacay webiga magaaladaasi Goday oo muddo 3 maalmood la raadinaya saacadihii ugu dambeeyey lasoo helay, balse arrin yaabla ayaa markaasi ka dhacday guud ahaan magaaladaasi Goday saacadihii ugu dambeeyey. Iyo dhinaca kale xukuumadda dowladdeegaanka Soomaalida oo dooneysa inay isbadbaadiso, madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar ayaa kulan markaasi xasaasi ah maalmihii ugu dambeeyey uu kula jiray xubnaha maamulkiisa ugu sarreeya, waxaana loo badinayaa in markaasi culeys badan laga soo saaray dhanka magaalada Addis Ababa iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya Abiy Axmed. Wadanka Iiraanna waxa uu dalbaday gurmad deg dega in loo fidiyo. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya magaalada Zeylac ee xarunta gobolka Salal. Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland ayaa kulan looga hadlayo ammaanka waxa uu halkaasi uu guud ahaanba uu ku qabtay oo uu ka qayb galay ama ay ka qayb galeen xubno uu ka mid yahay wasiirka gaashaandhigga, taliyaasha ciidamada iyo sidoo kale guud ahaan ballaamaha kala duwan dhinaca ammaanka ee Somaliland. Waxaa looga hadlay arrimaha ammaanka iyo sidii xaaladda gobolkaasi wax looga qaban lahaa. Waxaa la ogyahay in xaaladda gobolkaasi Salal, gaar ahaan magaalada Zeylac, in weli ay markaasi qasan tahay, islamarkaana ay ku adkeysanayaan beesha Ciise in ay qabtaan xafladii markaasi xeerka Ciise ee halkaasi lagu qabanayay, halka ay diideen markaasi beesha Samaroon oo iyaguna ganafka ku dhuftay guud ahaanba in xafladaasi la qabto. Waxaa haddaba wararku ay tilmaamayaan in xaaladda deegaanadaasi weli ismarin waa aad u daran uu ka jiro, Jabuutina ay markaasi dabada ka riixayso, sidoo kalena ujeedooyin aada u fara badan oo halis badan markaas Somaliland ku keenaya inay halkaasi isdaba yaalaan oo ay khatar weyn kaga soo fool leedahay. Waana sababta keentay in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro Uu diro wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga, mar kalena halkaasi uu ka celiyo, iyadoo aanay xaaladdu una soo bislaynin oo meel lagu soo hubsanin oo aan lasoo ogaanin ayay wasiirka arrimaha markaasi gudaha iyo amniga Somaliland uu kasoo noqday. Waxaa dad badan ay leeyihiin wasiirka arrimaha guduhu deg deg fara badan ayaa ku jira, mise khibrad yari ayaa markaasi u keenaysa? Balse waxaa loo baahan yahay marka markaasi la joogo bosishinada noocaasa ama guud ahaanba xilalka noocaasa deganaansho fara badan in guud ahaanba la muujiyo oo xaaladda markaasi la derso, la bisleeyo, meel markaasi lagu soo hubsado. Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland ayaa waxaa saacadihii ugu dambeeyey kulanka ka dhacay magaalada Zeylac uu sheegay in guud ahaanba xaaladda amni ee magaaladaasi ay hadda markaa tahay si 100%, islamarkaana aanay jirin xilliga markaasi khatar aada u weyn oo magaaladaasi ay ku jirto. Intii shirka lagu guda jiray, maamulka gobolka Salal iyo kan degmada Zeylac iyo weliba madaxda ciidamada kala duwan ee gobolka ayaa ka warbixiyey xaaladda guud ee nabadgelyada gobolka oo ay ku sheegeen mid aada u wanaagsan, islamarkaana ay ka jirto xasilooni buuxda oo iyo weliba xuduudaha oo sugan. Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland ayaa si weyn u ammaanay mas-uuliyiinta gobolka Salal sida fiican ee ay markaasi uga wada shaqeeyaan ama uga wada shaqeynayaan, isaga oo u dardaaray in halkaa laga sii wado dadaalka ay wado markaasi xukuumaddu. Xukuumaddu ilaa iyo hadda waxay ku adkeysanaysaa in halkaasi aanan lagu qabanaynin wax xaflada oo markaasi si walba ay ahaataba, halka ay wararka qaar tilmaamayaan Jabuutina ay dabada ka riixayso oo ay dooneyso in xafladaasi la qabto oo halkaasi ay ka dhacdo, Somaliland weliba ay ku dirqinayso inay markaasi aqbasho, halka madaxweyne Cabdiraxmaan Cirana weli uu ku adkeysanaya in halkaasi aanay ka dhacaynin wax xaflad ah. Haddaba waxaa la isweydiinayaa yaa markaasi ku adkaan doona magaalada Zeylac, islamarkaana ay teeda noqon doontaa. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxaa loo soo jeediyey in guud ahaanba uu ku adkaysto in halkaasi aanay wax xaflada ka dhicin, Jabuutina ay wado markaasi dhibaatooyin iyo weliba fadqalalo la doonayay in deegaanadaasi laga abuuro. Dhinaca kale, waxaan eegi doonaa wararka markaasi naga soo gaaraya dhanka magaalada Hargeysa. Xildhibaano ayaa waxay aada uga soo horjeesteen heshiis ay xukuumadda Somaliland la gashay shirkad lagu magacaabo Pharo Foundation, taasi oo maalgashanaysa banka Wajaale. Waxaana shirkadan oo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu u saxeexay ama guud ahaanba uu xarigga uga jaray inay halkaasi maalgashadaan, ayaa xildhibaanadan ay tilmaameen in khaladaad dhinaca sharciga ay xukuumaddu gelayso, islamarkaana heshiiskana qodobada ku jira ay yihiin kuwo halis badan ku keenaya dadka deegaankaasi degan iyo sidoo kale guud ahaan bulshada Somaliland. Waxaa xildhibaanadani ay sheegeen in xukuumaddu ay barmuudeynayso markaasi heshiiskan oo ay dhinac ka marinayso hay-adaha sharciga, waxaana ay soo jeediyeen in si deg dega xukuumaddu ay uga laabato guud ahaanba heshiiskaasi ay la gashay shirkadda. Waxay tilmaameen in guud ahaan qodobada ku jira markaasi heshiiskan inay yihiin kuwo aad kaaga yaabinaya, iyadoo haddii ay isku dhacaan xukuumadda iyo sidoo kale ama ay iskhilaafaan xukuumadda iyo shirkadaasi in dacwadooda lagu qaadayo wadanka Ingiriiska, sidoo kalena ay qaadaysa markaasi ama ay qaadayaan maxkamadaha dalkaasi Ingiriiska oo aan lagu qaadaynin Somaliland iyo maxkamadaha Somaliland midna inayna qaadayn, taasoo ka dhigan in guud ahaanba shirkadani ay hadhow kaga awood badnaan doonto Somaliland gudaha markaasi oo ay waxa ay rabto markaasi samayn karayso, taasina ay halis badan markaasi ku keenayso guud ahaanba Somaliland. Sidoo kale waxay sheegeen in dadka deegaanka ay khatar weyn ku keenayso oo hadda banka Wajaale oo markaasi la wada leeyahay oo dadku ay nin walba uu wixii alla uga calfa ka qaado ayaa noqonaya markaasi meel gaar loo leeyahay oo ay shirkad xidhato, taasoo halis badan markaasi ku keenaysa dadka deegaanka. Dhinaca kale, wararka markaasi na soo gaaraya waxaa qeyb ka ah maamulka Puntland ayaa saacadihii ugu dambeeyey sheegay inay gacanta kusoo dhigeen rag markaasi ka tirsan kooxaha argagixisada ah ee Daacish. Puntland ayaa dagaal adag kula jirta kooxaha argagixisada ah, islamarkaana waxa ay tilmaantay in ay qaadayso tallaabooyin waaweyn oo la xidhiidha in guud ahaanba ay soo afjarto ajaanibta iyo markaa Soomaalida ku wada sugan buurahaasi Caalamiska, iyadoo usoo jeedisay ama guud ahaanba ka dalbatay amarna dul dhigtay dadka deegaanadaasi degan inay halkaasi isaga baxaan ama guud ahaanba ay ka fogaadaan, si markaasi looga adkaado ama kooxahani markaasi meel cidla ah loogu helo, islamarkaana duqeyn iyo dagaal la isugu daro. Haddaba maamulka Puntland ayaa waxa ay tilmaameen in guud ahaanba xilligan howlaha la xiriira la dagaalanka kooxahaasi in uu heer markaasi fiican marayo, walow dadku ay arkayaan markaasi in guud ahaanba xaaladda kooxdani iyo dagaalka lagula jiro inuu aada usii dheeraanayo, waqti badanna uu u baahnaan doono ama uu qaadan doono.
Iyo dhinaca kale, waxaa wararka markaasi naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho, fadeexad iyo ceeb weyn ayaa ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku sugnaa garoonka Stadium Muqdisho oo maanta halkaasi uu kula hadlayay markaa dhalinyaro iyo sidoo kale ilmaha dhigta iskuullada kala duwan ee markaasi magaalada Muqdisho, iyadoo halkaasi uu khudbad ka jeedinaya la arkayay markaasi dhalinyaradaasi oo burburinaya dhammaan qalabkii yaalay garoonka Stadium Muqdisho, taasi oo u muuqata inay muujinayso xilliga markaa Soomaalida iyo halka ay ku sugan tahay ama meesha ay u socoto mustaqbalkeeda xitaa inuu markaasi ay tahay meel halaysan. Waxaa Soomaalidu ay ka calaysnayd saacadihii ugu dambeeyey hadallo deelqaaf oo uga imaanayay dunida oo ay lahaayeen waxa aan noqonay markaasi tusaale kasta oo xun, oo hogaamiye kasta oo dadkiisa doonaya inuu u digo waxa uu leeyahay sida Soomaaliya oo kale ha noqonina iyo sida Soomaalida oo kale markaasi ha noqonina, ama hogaamiye kasta oo meel markaasi khaldan maraba waxaa leeyahay meeshii Soomaaliya oo kale ayuu wadanka ku wadaa, oo ugu dambeeyey madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalkan Kenya, Rigathi Gachagua. Waxaa dhinaca kale wararka markaasi naga soo gaadhaya, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu sheegay inay jiraan markaasi maamullo hadda wada qorshe ay markaasi ku samaysanayaan ID ama aqoonsi iyo sidoo kale ay ku samaysanayaan markaasi lacago iyaga u gooniya. Waxaana uu tilmaamay in maamuladaasi meesha ay u socdaan ay sheegaan oo ay caddeeyaan markaasi mowqifkooda inay gooni isutaag ku dhawaaqayaan oo ay markaasi wadan ka go'ay Soomaaliya noqonayaan iyo in kale. Puntland ayuu ula jeedaa oo dowladda Soomaaliya dagaal adag markaasi kula jirta oo dhowaan ku dhawaaqday inay samaysanayso lacag u gooniya iyo sidoo kale aqoonsi iyada u gaar ah. Waxaana howlahan lagu yaqaanay markaasi Somaliland oo hore Soomaaliya markaasi u sheegtay inay uga go'day dhowr iyo 30 sano ka hor, iyadoo haddale markaasi lacago u gooniya iyo sidoo kale guud ahaanba aqoonsi u gaar ah. Dhinaca kale, wararka markaasina soo gaadhaya waxaa qeyb ka ah xujaydii reer Indiya ee maalmihii ugu dambeeyey markaasi ku geeriyooday wadankaasi Sacuudi Carabiya oo shil markaasi aad u argagax laha ay ku galeen oo dhowr iyo 40 qof markaasi ahaa ayaa maanta lagu tukaday salaada janaasada masjidka Xarameynka. Waxaana dadku ay markaasi ugu duceynayeen xujaydaasi in ay aad markaasi ay waqti fiican iyo meel fiican markaasi ay ku dhinteen, ducana markaasi loogu daray oo Xarameynka markaasi looga tukaday salaada janaasada. Waxaa sidoo kale wararkana soo gaaraya ee dowladyaanka Soomaalida naga soo gaaraya qeyb ka ah wiil yar oo maalmo ka hor ku dhacay webiga mara markaasi magaalada Goday ee gobolka Shabeelle ayaa saacadihii ugu dambeeyey meydkiisa lasoo helay. Balse arrinta kale ayaab kale ayaa ah in ninkii markaasi soo helay meydka ama markaasi soo saaray in isaguna dhaawac halisa markaasi uu soo gaadhay. Waxaana aada loogu badinayaa in guud ahaan halkaasi ay tahay meel iyo xaasyadu ay aada ugu badan yihiin, islamarkaana dhibaato weyn lagala kulmayo. Muddo 3 maalmood ah ayaa dadka reer Goday ayna seexanin islamarkaana ay nasanin si loo soo helo meydka wiilkaasi yar oo maalmo ka hor ku dhacay markaasi webigaas oo loo badinayo inuu markaasi xaas ku qaaday. Waxaa sidoo kale guud ahaanba xukuumadda dowladyaanka Soomaalidu ay waday maalmahanba howlo la xiriira oo u socday shirar isdabajooga oo la xiriira sidii wax looga bedeli lahaa nidaamka maamulka markaasi dowladyaanka Soomaalida oo aada markaasi u liita, islamarkaana lagu tilmaamay in guud ahaan musuq maasuq iyo dhibaatooyin waaweyn ay hadheeyeen oo la xiriira dhinaca maamulka. Mustafa Cagjar ayaana isku dayay markaasi inuu badbaadiyo mustaqbalka hogaamintiisa ee dowladyaanka Soomaalida oo loo badinayo inay ku jirta markaasi maalmo gabaabsi ah. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.